Hambalyada guud idinla wada wadaagaya, iyagana si gaaraan u leeyahay hambalyo, soo barbaara oo barakooba aabbo. Intaa kadib, dee ubadkaygii hablihii iyo inamadaba ayaa maanta ka mid ah kuwa macadkan qiimaha badan ka qalin bedelanaya, hablahayga Rayaan iyo Salma oo weliba fasalladooda 1 iyo 2 u kala galay, si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Rayaan oo lambar 1-ka u gashay fasalkeeda iyo Salma oo lambar 2-ga u gashay iyo inankayga Cabdisamed, anigoo hambalyada guud idinla wada wadaagaya, iyagana si gaaraan u leeyahay hambalyo, soo barbaara oo barakooba aabbo. Intaa kadib, macadkan Alkhayr ee uu hormoodkiiyo hoggaanka u yahay Sheekh Khadar Maxamed Cilmi iyo howlwadeennada kale ee midhaha muuqda ku soo tabca ee soo saaray, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimada sharafta badan ee madasha ka muuqda ee ay hormoodka u yihiin Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, camiidka kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis, iyo Sheekh Rashiid Maxamuud Cige iyo akhyaarta iyo mudanta kale, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Walaalayaal, waxaa horta hubaala shay walba waxaa lagu qiimeeyaa midhaha ka soo go'a, min himaarihim tacrifuunahu. Midhaha ayaa lagu gartaa oo lagu qiimeeyaa shay walba. Waxaan markhaati ka nahay macadkeennan Alkhayr inuu yahay machad midhihii ka soo go'ay iyo tamaraadkiisu ay yihiin kuwo qiimo leh oo taabagal ah. Waxaanaynu ku tilmaami karaa Machadulkhayr waa ismun calaa musamaa, waa magac waafaqay macnaha ku duugan iyo xaqiiqada uu yahay, oo khayrkaa loo bixiyey ayaa runtii dhexdiisa uu ku camiran yahay oo laga sharaabayaa oo ardaydu ay ka faa'iideen kana faraqabsadeen. Sida uu tilmaamay akhuuna Sheekh Khadar, xidhiidhyaha barnaamijka, anigoo hambaliyada la wadaagaya dhammaan ardayda qiimaha badan ee madashan ka muuqata, habla iyo inamaba, ayaa haddana aniga farxad kalaa ii dheero, dee ubadkaygii hablihii iyo inamadaba ayaa maanta ka mid ah kuwa macadkan qiimaha badan ka qalin bedelanaya, hablahayga Rayaan iyo Salma oo weliba fasalladooda 1 iyo 2 u kala galay, si gaaraan ugu hambalyaynayaa. Rayaan oo lambar 1-ka u gashay fasalkeeda iyo Salma oo lambar 2-ga u gashay iyo inankayga Cabdisamed, anigoo hambalyada guud idinla wada wadaagaya, iyagana si gaaraan u leeyahay hambalyo, soo barbaara oo barakooba aabbo. Intaa kadib, xaqiiqatan madashan dee waxa lagu hayaa waa diin iyo cilmi sharci oo la bartay, waana wax la barto oo la xambaaro wixii ugu qiimo badnaa. Nabigeenna Moxamed aana sala allahu calayhi wasalam tilmaamayoo, kamaa fi saxiixayni min xadiidi Mucaawiya, wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Ruuxa Ilaahay khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diintiisa. Diinta ayuu Alla fahamsiiyaa qofka uu khayr la doono. Halkaa waxaa laga fahmayaa qofka aan khayr lala doonin dee diin la fahamsiin maayo. Marka maanta dadka halkan u yimid ee hablayo inamaba leh inay cilmi shariico barteen oo ay xambaareen oo qalbigooda qiimaha badan ku qaateen, waxaynu rajaynaynaa dad Ilaahay khayr la doonay oo wanaag ula damcay inay yihiin.